Damal ee qurbajoogta Somaliland, gaar ahaan qurbajoogta gobolka Gabiley ee ku dhaqan waqooyiga wadanka Sweden, ayaa maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi xafiiskiisa ku guddoonsiiyey shahaado sharaf ay sumad uga dhigeen habkii iyo hanaankii wanaagsanaa ee uu la shaqeeyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi muddadii dheereed ee ururka Damal uu ka shaqaynayay arrimaha samafalka. Isagoo ururku inta badan la shaqeeya maayarada dalka Somaliland, haddana waxay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi u aqoonsadeen inuu yahay maayarka keliya ee xil iska saaray, si hufana ula shaqeeyey, xilna iska saaray deeqaha ay u soo diraan dadka tabaalays iyo inay gaadheen dadkii loogu talagalay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Damal ee shahaado sharaftana ku maamusay maayarka Gabiley.
Waxaan nahay ururka qurba joogta gobolka Gabiley ee Damal ee ku dhaqan waqooyiga Sweden. Maamul ahaan markaanu fadhiisanay, dhan walba aan ka rognay runtii, ayaa waxaan isla garanay runtii inaanu shahaado sharaf aanu guddoonsiino guddoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo taasoo la isweydiin karo runtii muxuu kaga mutaystay ururku. Muddadii dheereed buu soo shaqaynayay, maayaro kala duwan la shaqeeyey oo waqti soo dhisnaa, inay maanta isaga ay u gartaan. Waxaa xusid mudan runtii wada shaqaynta aada iyo aadka u hufan ee aadka u wacan ee xilkasnimada iyo mas-uuliyadda ay ku jirto iyo kasoo bixidda ammaanada qurba joogtu ay u soo diraan dadkooda runtii u baahan, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay dhinacyada kale ee baahiyaha bulshadaba. Mas-uuliyadda uu iska saaro, wax nagala qabto, uu u fudaydiyo inay gaadhaan waxaa lasoo diraaba meesheedii. Taasaa waxay sababtay runtii inaanu shahaado sharaftaasi aanu guddoonsiino.
Halkudhigaygu markaa waxa weeyaan, anagu ma lihin waxbaan idiin qabanayna, laakiin waxaan leenahay war wax ma wada qaban karnaa? Waxaanaan anagu keeni karnaa? Maxaa ku biirin kartaan halkan inaan wax ka qaban karnaa? Maxaa tala haysaan?
Innagu haddaynu dadka reer Gabiley nahay, way adag tahay inaynu is ammaanna, way adag tahay. Dadka qurbajooga gobolka ka soo jeeda way badan yihiin, Ingiriis ha joogaan, Maraykan ha joogaan, Yurubta kale ha joogaan. Horta marleyba kaalintii qurbajooga laga filayey kamaanaa soo bixin. Waxaan waana ku dhaliilanahay, waa wax weyn weeyi. Maayarkana waxaan leeyahay waad u qalantaa, hawl badan baad qabatay, ama jaamacad ha noqoto ama waxbarasho ama caafimaad.
Waa ku ammaanan yahay wixii wanaagsanaa oo qabtay. Si aawadeed haddaa xasuusateen oo tidhaahdeen aan isbarno maayarkii iyo dadkii iyo, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Idinkana ammaan gaaraa idinku haynaayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ururka Damal uga mahadnaqay shahaado sharaftani ay ku maamuuseen.
Runtii sidaa guddoomiyuhu ka hadlayna, annaguna halkan aanu joognaa xoogogaal baanu nahay. Maanta waxa weeye qurbajooga gobolka Gabiley aada buu u badan yahay marka la eego waxa weeye wadamada ay joogaan. Qurbajooga qolooyinka ugu dadaalka badan leh ayay Suudhan ka mid tahay. Waxaabana isleeyahay waxa weeye cid kaleba ma jirto, ama dowlad hoose ha ahaatee. Runtii waxaan is leenahay wax badan oo wixii dowladda laga sugayay way hirgaleen, waxna way socdaan, laakiin doorka ugu weyne Gabiley maanta ay dadku ay tabayaan waa doorkii dadka weeye, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurba joogba. De waana idinka mahad celinaynaa runtii, waxa weye hadday tahay shahaado sharafta iyo hadday tahay runtii howlaha waxqabadeed wadaanba, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waayaan la Xaji, Telefishanka Qaranka Somaliland, Gabiley.